Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waana salaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim ayaana leeyahay. Meel kasta adduunka ka joogtaan, Ramadaan kariim. Waa la iswaayey, waa la iswaayey. In badan baan ka maqnaa social mediaha, busy busy baan iska aha, mashquul adduun. Ma garateen, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan? Meel fiican gaarsiya. Subscribe-ka waa arkaa wuu ku kordhiya, laakiin meel wanaagsan aan rajeynaya insha Allah in ay gaarsiisaan. Waaba la isjabsanayaa. Hani waati maaltii laga jabsa hana maxaa la dhahaa, Adna General waa tii laga jabsaday. Wallaahi waa wareer. Soomaali markuu wax yar saa usoo kacoba 600 oo subscribe bay maraysay oo 1000. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inay kii loo soo celiyo, inuu Ilaahay ka dhigo. Hadduu usoo noqonina, intii shalay u saartay baa haddana joogtaa, waa la gaarsiina meeshii ay joogtaa la gaarsiina insha Allah. Ilaahay samar a ka siiyo. Aad bay u oynaysay, videogeedan daawaday, aad bay u oynaysay. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo miskiinadaas, gabadha afka gaaban oo waa gabadha famliga ugu xishmo badan oo social media ugu jiro, sharaf leh. Ilaahay wax ka khayr badan Allaha siiyo. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan rabaa inaan ka hadlo Catoosh Yara iyo xaaskiisa markii isguursanaya. Aniga social mediaha baryahan waan ka maqnaay. Sidii loo cunsuriyeeyey iyo ninka soo baxay uu yiri xaaskii anaa iska lahaa, anaa hore u qabay, caruur bay ii kahaysay. Aan isla dhageysano.
Xaqiiqda Soomaalida u cadaynaya waa beynteeda. Wiil iima dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Top meeshuu iiga fasaqay asaga ayaa yaqaano.
Dadkan idhuhoy ninka u laabo, idink maa ninka igu darteen? Sharmuuto, ninka u laaba isoo dhahaysiin, idink maa ninka igu darteen? Idink maa isiiseen? Bilaa dhaqan, bilaa xishoon, bilaa diin baa tihiin horte.
Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya.
Saxaafi baa ka hadlaya meeshan, channelkan saxaafi baa ka hadlaya. Horta kow, gabadha markay isguursadeen Soomaali oo dhan baa kacday. Wiilkay gabadha markay isguursadeen, gabadha iyo Catoosh Yare caan weeye, waa garanaysaane. Maxay social media caan buu ka yahay Catoosh Yare. Waa la kacay, uma qalmo gabadha, yaa siiyey jareerka xun, ninkan wuxuu yahay la garanaynin, yaa siiyey? Gala haye. Sug, wax baa duubiyan kugu soo celiyay, sug, videogan ku jiro. Haye, marka dhibaatada way iska badan tahay. Uma qalantid gabadha. Gabadha qabiilkay tahay ma aqaanin, kolley waa Soomaali, waa gabar, maxay dhaheen, waa jileec iyo jareer, jileec iyo jareer bay u kala saareen Soomaalidii. Ninkan gabadheena uma qalmo, ninkaneeto waa nin sidaasa, waa nin laangaaba, waa kana uma qalmo. Marka wallaahi Jamaicana gabadhiina u qalma. Marka soo ma ninkan Soomaaliga ah, kula diinka ah, kula dhaqanka, hadduu u qalmin gabadhiina, Jamaicana u qalma, caddaanka gaaladaasa u qalma, madowga gaalada u qalma gabadhiina. Nin Jamaican hadduu soo dooni lahaa, waxaa la dhihaa Jamaican weeye, waa nin Maraykana, Maraykan buu ka yimid. Waa caado Soomaalida ay leedahay, laakiin dadkii dhexdooda ku noolaa oo Soomaalida isla ahaayeen, isku diinta ah, isku dhaqanka ahaa, waxay leeyihiin uma qalmo. Waa arkayseen maalintii dhawata Hargeysa wixii ka dhacay. Barkhad Batuun, xildhibaanka Barkhad Batuun, waxaa ku dhacay waa aragteen, iyo xaaskii waxaa ku dhacay, gabadha Isaaq Ciidagale waxaa ku dhacay waa aragteen. Asagana siyaasad buu samey. Alla muxuu nin raga yahay! Gabadhii hoos ahaan uu mehersaday, ilmay u dhashay. Markii ilmo dhashay baa la ogaaday. Maxaa la sameynaa? Xal la sameynaa. Marka sheekadu way dhammaatay. Mindi waa mindi os gashay ma la yiri, mindi Mindi kugu dooxmatay maa la yiri, tagtay sheekada, isku dhammaatay. Laakiin markaa kow hadduu dhihi lahaa gabar baan iga rabaa, gabadha i siiya, lama siiyeen. Siyaasad buu ciyaaray, wuu mehersaday. Ilmihii markay dhashay, ilmaha waxaa la sheegaya 6 bilood buuba jiraaba. Marka barti Barkhad Batuun yaa ka qurux badan diin haddii la dhaho, waa arkaysa ninkaasito maxay ahayd sujuudda ku taalo ee maasha Allah. Raganimo haddii la dhaho, maasha Allah, nin libaaxa weeye. Ninka lagu doorsan lahaa ninkaas waa ninkee? Dhan kastaba raganimadii iyo siduu yahay, maasha Allah, iyo maxay ahayd sunnaha ka muuqdo iyo cibaadadiisa suu dhowrsan yahay, maasha Allah. Ninka lagu doorsan lahaa ninkaas waa kee? Soomaaliya aan weydiiye. Marka cunsurnimada qabiilada la isu diidiidaya ha la iska daayo. Soomaali waa Soomaali. Alla gabdhahaas hadduu labada gabdho Jamaican hadduu imaan lahaa, lacag lahaa, Maraykan ah, waa la siin lahaa. Alla waa Maraykan, waa laga gaban lahaa. Waa Maraykan, waa Maraykan baa la dhihi lahaa. Waa nin Maraykan ka yimid, Maraykan hadda wacayaa nin gaal ah, waa la siin lahaa deg deg, maba la hadleenba. Marka inaan ninka gaalka la madiinteena sheegtay ninka Maraykanka gaalka ah inaan gabadha siino, ninka Islaamka ah Soomaaliya isku dhaqananahay hoosteena ku jiro inaan u diidno, diinta Islaamka sheegtay halkaa la ii keeno aan arkeen. Diinta Islaamka banaysay gaalka ina gabadha la siiyo Jamaykaanka, wiilka Islaamka Soomaaliga nala ah oo dhaqanka nala ah, Islaamka nala ah loo diido. Diinta Islaamka sheegtay halkaa noo soo dhiga. Marka aan ogaanay aan gabadha diidnay, aan gabadha marka aan u diidnay, diinta Islaamka sheegtay kala saara, noo sheega. Masaajidka markii la galo waxaa la yidhi waa la isla tukanaya, maasha Allah. Masaajidka dibadda markii loo soo baxo ayaa la kala riyaacaya miya? Wallaahi waa yaab. Aakhira waana lii haysta dadka intaa ku dhaqmiyow. Aakhira adduunka waa laba beri, waa laga tagaya. Aakhiradiina ilaashada. Adduunku waa laba beriye, aakhiradiina ilaashada. Gabar nin Islaama oo Soomaaliya hadduu kaasoo doonto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Waktiga maanta lagu jiro gaalay raaceen oo madow, gaal cad bay raaceen oo gaal madow bay raaceen. Nin Soomaaliya oo islaama wanaagsan maanta gabadhaadi kaasoo doonto, kaa guursado, sharaf u yeelo, meel dhigo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Waktiga maanta lagu jiro, taariikhda lagu jiro, sidaa dhaha baan dhihi lahaa oo wixii dhacay ka toobad keena. Soomaaliya sii sheegaray share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.